Leeyahay 30 iyo something waa.
Oo Samiixa iyo Maarish inaan ku weydiiye bay ahayd. Markaad eegto wejigooda, ilaan dhalin dhalin dhafoor bay ku taallaa, martahay.
Ha.
Labadooda, Samiixa yaad is leedahay waa above 30?
Maya, yaa weyne dheh da'da micnaha.
Ma no, su-aasha qaabkan ku weydiiye wey, adeer, caay ma
Haye.
Above 30 yaad ku qiyaasaysaa, 30 wax ka sarreeya? Wejiyadooda eeg.
Maariish.
Maariish hee.
Maariish baan isleeyahay 30 iyo something waa.
Oo Samiixa iyo Maariish, Samiixa kula yar.
Samiixa la yarahaa.
Waa dhamaatay, okay.
Su-aalan ku weydiinaa marka.
Hey.
Markii aad Nairobi tegaysay, ubax baad u geysay, muuqaal baad soo wada duubteen gabadha quruxda badan ee walaasheena Najma Mrs Wall.
Gabadha su-aasheeda ay weydiinaan ku dhacdeen.
Maya, hadalka aan dhamaystay, sug. Markaas ayada ah Mrs Wall kuma aadan dhihin "Abaayo, Ilaahay ka baq", kuma aadan dhihin "Is astur", kuma aadan dhihin "Abaayo, istoosi". Maalin dhexdaasa baan waxaa arkay adigoo gabadhii public ku waaninayo. Wax fiican baad samaysay, waa soo dhaweynaa, because qofkii ku dhaha "Ilaahay ka baq" wax fiican kuu sheegay, waa ku ammaanantaa taas. Laakiin maxaa kusoo beegay in hadda 2022 aad gabadha micnaha dee public ku waaniso? Berigii hore maxaa u waani weysay?
Waa kuu sheegayaa, dad baa i daawanaya, waxaan rabaa inay si fiican i dhegeystaan. Su-aashaasaan kaaga jawaabayaa. Qof muslimna baan ahay, nin weyn baan ahay, adiga kama cabsanayo, dadka i daawanaya kama cabsanayo, gabadhaa kama cabsanayo, Ilaahay baan ka cabsanaya. Gabdho badanaa ila dhashay aniga. Maalin walbana waxaan idhaahdaa gabdhaha iswaaniya, anigoo video soo duubay dhahay gabadhan waxaan uma fiicna, abaayo iswaani, waxaan kuma fiicna, mustaqbalka uma fiicna. Laakiin weligay public inta soo fariistay Mrs Wall ma aanan dhihin "Walaalay, sidaas samey." Waa kaaga jawaabaya, mogtahay? So dadku mar walba waxay ku fahmayaan maadaama gabadhani in adeertaa kugu dhow ay qaawan tahay, adiga aadan waaninaynin, inay views raadis kaa tahay, ama gabdhahan kale yani Ilaahay dartii aadan u waaninaynin oo views aad ku raadsanayso, maadaama tii kugu dhoweydba aadan waaninayn. That's why baa igu khasabta horta public inaan ku waaniyada, si dadka ay u ogaadaan gabdhaha dhan inay ii wada siman yihiin, tan ila dhalatay iyo taan ila dhalanba, si ay dadku u ogaadaan. Ma fahantay?
Sax.
Waxaa kaloo magac Ilaahay oo wallaahi bilaahi tallaahi gabadha inta jeer aan idhi ma raba ceebtaada in la arko, ma raba beritooda in Mrs Walo waxaa ku dhaceen aan arko, kulama jeceli xumaanta, sidaan iska bedel, followers badan baa haysataa, Ilaahay ka cabso, adduunka hooyo aan jecla Allah iga qaado. Cidna kama xishoonay, cidna kama cabsana.
Waa mahadsantaha.
Ha, privatena u waaniyey, laakiin intaa private u waaniyaa ka badan. Publicna waxaa igu dhalisay si gabdhaha kale aysan qalad igu fahmin oo aan dareensiiyo in gabdhuhu ay ii wada siman yihiin. Waayo gabdhahan kale aan private ugu waanin waayey iyo aan mar waxaan ku qasbanahay, maadaama kuwaana public aan ku waaninayo, inaan iyadana public ku waaniyo, si dadku dhan ay qalad aysan igu fahmin, ay ogaadaan inay habluhu ii siman yihiin. Taas igu dhalisay, laakiin Ilaahay baa iga sarreeyay, private ku waaniyey. Ilaahay iga sarreeyay, Nairobi dhexdiisan ku waaniyey.
Sax.
Ma fahamtay? Arka oo intaa wax kale ma jiraan. Magaalada Ceelbuur dad badan oo reer Somaliland ah iyo dad badan oo reer Puntland ah iyo dad badan oo kelinka shanaad Soomaaliya, Etoobiya oo aan inta badan bartamaha Soomaaliya aqoon u lahayn baa i weydiiyey. Waxay yidhahdeen: "Idrisow, adiga dhulka si fiican u kala garanaye, bal magaalada Ceelbuur waxa noogaga sheeg, yaa iskale?" Waxbaan u sheegay, waxaan u sheegay ma doonay hadda inaan ila wadaago. Adigaan ku weydiinayaa, magaalada Ceelbuur ma Dudublaa iskale mise Mursadaa iskale?
Hal bedelaan leeyahay, iigu bedel.
Waa diyaar adeer, amarkaagaa jiro, waa kaa bedelayaa.
Okay.
Waa kaa bedelayaa.
Soo daa. Su'aal kale keen.
Waa kaa bedelayaa. Waxaan wax kale kaaga bedelayay taariikhda Soomaaliya markii laga sheekaynayo Reer walba taariikh bay leeyihin, dhul walba taariikh buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa dadkaa waxaabay ku caanbaxeen, reeraha waxaabay ku caanbaxeen, taariikhda baal dahaba bay kaga jiraan, sida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan reerkiisii oo kale, Daraawiishta oo kale. Okay, Khaatumo ma waxaad aaminsan tahay inay Somaliland ka tirsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay inay tahay dhul iyaga dad, yani Khaatumo State inay yihiin maamul weli aan international federaalka dowladda aysan aqoonsan, balse iyagu ismaamula, mise waa dad reer Somaliland?
Khaatumo State, fiiri.
Khaatumo State.
Dhegeysahay, aan kuu sheegay warkaan wada waa kuu jawaaba, moogtaa, iga sug. Khaatumo State waa state ka tirsan Soomaaliya, waana maamul ka tirsan Soomaaliya.
So Somaliland ma maamusho?
Waaba Khaatumo State. Cali Khaliif Galaydh madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday. Khaatumo State waxay lamid tahay Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Soomaali, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed.
Waa dhammaatay. Reer Laascaanood, reer Buuhoodle, reer Taleex, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waad arkaysaan, khalaas, waa igaga jawaabtay. Carlo wuxuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay yihiin Khaatumo State, dad aan Somaliland hoos tegin. Cali Khaliif Galaydh baa aas-aasay buu yidhi. Khalaas, su-aasha meeshaan kaga baxnay.
That's it. Su-aashan waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaas nin intii ay dalka maamulayeen, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa cusub yahay, iska dhaaf, dhegeyso, hadda waa cusub yahay weli dee ma arkin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaad ee uu kursiga ku fadhiistay ilamaa markii uu ka degayay, iyo Sheekh Shariif markii uu kursiga ku fadhiistay ilamaa markii uu ka degayay, labadaas nin kee Soomaali wax u qabtay, keesa Soomaali aanan waxba u qaban? Mid baa qabta dheh.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu xilka qabanayay, waddanka intiisa badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Shabaab baa haystay. Shabaab baa haystay, weliba waxaa haystay qaar kaloo la yidhaahdo Xisbul Islaam baa haystay oo Xasan Daahir Aweys baa ku jiray. Sidaa darteed ninka meeshuu hawsha ka soo bilaabay baa waxtarkiisa laga fiiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilka markii lagu wareejinayay, Muqdisho inteeda badan amni bay ahayd. Sidaa darteed Sheekh Shariif baa inta badan waxa ugu badan qabtay. Sheekh Shariifoo qabtay baa lagu wareejiyey. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud hawshoo gabagaba maraysa buu yimid. Sheekh Shariif baan siiyey aniga.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama aad tiri Khaatumo State weeyaan, waxaan rabaa Shiino Culay iyo reerkiisa iyo dhulku asal ahaan kasoo jeeda inaan wax kaa weydiiyo. Maakhir State maxaad ka aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay sida Khaatumo State inay tahay, mise waxaad aaminsan tahay maamul aan jirin?
Horta niyo midaan kuu sheego, aniga halka su-aal ee hadda aan kaaga jawaabay, maadaama uusan bedel aanan lahayn, waa kuu sheegay in Khaatumo ay tahay maamul, laakiin su-aalahaaga reer reer iyo waxaas baad gelinaysaa.
Kuma gelinaya aniga, kuma gelinaya. Khaatuma reero badan baa dega. Habar Gidir baa degta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Laascaanood waa nin caayar oo faqashini ah. Maaqirna sidoo kale, Maaqir waxaa dega Dhulbahantaa dega oo waxaa dega
Okay. Maaqirne waa state kamida stateyada Soomaaliya.
So Maaqir waxaa aaminsan tahay iyadan inay state tahay?
Another one, another one.
Intaasaa kaa rabaa, waa intaasa waxaan kaa rabay.
Waa state.
Ha, khalaas, intaasaa kaa rabaa. Aniga weligii waxaa u malayn jiray Somaliland inaad aaminsan tahay Somalilandnimada.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Somaliland waa waddan daris la ah Soomaaliya, waana waddan dadkiisu ay amni ka dhigteen oo sharaf leh. Marka wax kale maa ku haran kuu sheego, walaal?
Ha, may, waxaan u fahmay Somalilandta la sheegay adiga waxaad ka aaminsan tahay inay waddan tahay, balse ay tahay Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Intaabaa ka aaminsan tahay dee, intaabaa soo haraysa.
Fiiri, adaa
Maya, Maaqir haddaad goysay, Khaatumana aad goysay, maxaa soo haray? Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa soo haray.
Midaan kuu sheegaa, aniga waxaan aaminsanaha Somaliland inay waddan tahay.
Haye.
Waa kaa.
Khaatumana maamul ay tahay, Khaatumana maamul ay tahay.
Khaatumana Maaqirna maamul ay tahay.
Maaqirna ay ma tahay maamul ismaamusha iyagana?
Ha.
Kaa qaatay. Somalilandta la sheegay maxay tirii baa dhalatay?
Ah.
Ma 3 sanaan kaa weynahay?
3 sana ay weyntahay, 1993, 29 waa.
Adiga Idris Beebe ah, Idris Beebe wiilka qoortiisa u yartahay.
Hadda Idrisow, haddaan ku caayana waa iga xumaahe. Dhaqanka hadda aad sameeye waa kii hablaha. Ma aniga Idris Horteyda fiiri.
Eeg, dee eeg, Adeer, dhalin dhafoor bay ku taallaa.
Dhabankayga fiiri aan leedahay.
Eeg, dhalin dhafoor bay ku taallaa.
Ma hadda waxaas waa ceeb.
Dee wejigaasee u dhihi kartaa 93-dii buu dhashay? Adeer, masiikay baa kaa yar, masiikay baa kaa weyn, mashiino culay baa kaa weyn, ma anigaa kaa weyn?
Maya. Maya. Dhegeyso, maya, adi nimankaas iska daa, aniga adayna joogtaa soo maa? Hadda waxaan kuu sheegay inaan saddex
Madaxan, adeer, madaxan 93-diisu ku dhashay.
Maya, horteeda soo waxaa dhahdaa Ayub kaa yeeli maa, waa garta. Aniga cabaariyahaaga tusin.
Okay adeer, xagee ku dhalatay?
Cabaaryaha.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Aniga cabaariyahaaga tusin.
May, xagee ku dhalatay?
Aniga Hurwaa.
Degmada Hurwaa?
Ah.
Waa degmadan ku dhashay.
Okay, xagee kaga dhalatay?
Wallahi degmada Hirwaan ku dhashay, warshada baastaan ku dhashay.
Dhexdeeda?
Maxaa aniga mambaastaan, maxaa dhexda igu dhalana?
Warshada baastada xilliga aad ku dhalatay waa 89-ka soo maa?
1990-kii baan ku dhashay.
Kuma dhalin kartid.
Yaa ii diidayay?
Aabbaha maa baastada ka shaqayn jiray warshada baastada?
Maxaa waa la deganaabi Maxamed Siyaad Barre soo degmada Hilwaa isaga magacaa ma uusan bixin, Hilwaa soo ma uusan dhihin.
Warshada baastada 1990-kii keliya waxaa deganaay warshadiyaa ku taalla meesha, meeshaasoo dhanna ma dhisninba.
Adeer, iskuulka Ablaal areadan oo dhan TV.
No, feeri.